Ma og tahay haddii aysan jiri lahayn culimadii hore ee Muslimiinta, maanta ma jiri lahayn TikTok, Instagram iyo xitaa kaamirada? Aynu ku bilowno kaamirada. Caalimkii hore ee Muslimka ahaa ee loo yaqaanay Ibnul Alhaytham waxa uu curiyey qalab uu ugu magacdaray khumra, taas oo ahayd asalka kaamirada casriga ah ee aan maanta naqaano. Taasna isaga ayaa sabab u ah inaad maanta i daawanayso. Ma u malaysay inuu codku halaabay? Ka waran haddii uusan mikrofoonku shaqayn lahayn sidiisaba? Taasi waxay dhici lahayd haddii uusan jiri lahayn caalimka Alfaraahidi. Caalimkan Muslimka ah waxa uu aad ugu xeeldheeraa cilmiga dhawaaqa iyo maqalka. Sidaa awgeed waxaad maqashaa casharo, heeso iyo xitaa muuqaalkan, taa oo ku xiran fahamkii uu keenay caalimkaas Muslimka ah ee Alfaraahidi. Laakiin arrinku intaas kuma eka. Baraha bulshada aad isticmaasho sida TikTok, YouTube iyo Instagram waxay ku shaqeeyaan nidaam loo yaqaano algorithm. Magacaas algorithm waxa uu ka soo jeedaa asalka magaca caalimkii Muslimka ahaa ee la oran jiray Al-Khawaarizmi, kaa oo saldhig u ah asalka culumta xisaabta iyo kombiyuutarka. Shirkado waaweyn ayaa balaayiin doolar ku bixiya sida ay u fahmi lahaayeen hanaanka uu ku shaqeeyo algorithm-ka, maadaama uu go'aamiyo sida ay u gaarsiin lahaayeen xayeysiimaha dadka, taa oo suuragelinaysa in dadku ay internetka lacag ka sameeyaan. Bal qiyaas adduunyo aysan jiri lahayn kaamirad, cod iyo algorithm. Ma jiri lahayn muuqaal, social media ama baro bulsho iyo sidoo kale nolosha casriga ah ee aan maanta naqaano. Marka xiga ee aad wax daawanayso, ha ilaawin waxa aad daawanayso inay asal ahaan curiyeen culimo Muslimiin ah.